Shabaash weli aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima, waana arrin dee laga wada dhursugayo oo la filaya dhowaan insha Allah in shirguddoonku uu dhismo. Sida ay nidaamku yahay, kolley golahu markuu isku yimaado guud ahaan 82-ka xubnood ayaa iska dhex dooranaya saddex xubnood oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Marka waxaan rajaynaynaa fadhigooda insha Allah maalinta lagu baaqo in hawshaasi ay qabsoomi doonto. Ra'yigayga anigu haddaan ka dhiibto, kolley 82-ka xubnood waxa weeye waa xildhibaano qaran oo la doortay, waa baarlamankii, wakiiladii dalka. Baarlaman waanu wadanahay, golaha guurtida iyo wakiilada. Waxaan leeyahay hab degenaansho iyo ku salaysan waxa weeye saddexdan xubnood waa saddexda xubnood ee hagaya 82-ka xubnood. Marka waxaan aad iyo aad runtii uga digayaa in jeclaysi iyo conflict wax la yidhaha inuu qof Ilaahay u qurunba horta iman doona meesha. Gola shirguddoonku u dhismi doonaa, laakiin hadda waxbaa la saadaalinayaa. Taa waxa ka dhow oon ku qanacsanahay ama aan ku aaminsanahay, Ilaahay intii ugu talagalay saddex xubnood ugu talagalay baa iman doona. Saddexdaa waa in kalsooni loogu qabo, meeshay doonaan ka soo baxaan. Ra'yihaan haddaan anigu tala soo jeedin lahaa, kulley maadaama aad weydiishay aan ugu faa'iidaysanaya fursaddan, anu waxaa baan lahaa saddexda xisbi si golahu u shaqeeyo, u wada shaqeeyo, saddexda xubnood ha kala qaataan. Xisbiga Wadani 31 xubnood buu leeyahay golaha wakiilada, xisbiga Kulmiye waa 30 xubnood, xisbiga Ucidna waa dhowr iyo 20 xubnood. Markaa si ay shaqadu u noqoto shaqo rasmiya loo wada shaqeeyo, shirguddoonku saddexda xisbi min xubin ha soo xulaan, sidaa waxa weye ha ku wada shaqeeyo. Waa soo jeedin ra'yigaan aanu qabo. Marka insha Allah waxaan Ilaahay baryaynaa, allahuma walli umuurana khayrana walaa tuwalli umuurana ashraarana. Ilahay waxaa la weydiistahaa Ilaahu sida khayr kuwa khayr leh. Marka xubno shirguddoona oo khayr leh ayaan Ilaahay baryaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa iska xildhibaan idinka laftiina golihiina dad badan baa
Ay sii fogaan, laakiin mawduuca ugumaan talagelin. I know.